Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Shirkii la filayey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada in ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo oo loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug oo la sheegay in ciidamo gaar ah ay u diyaariyeen amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Kooxa hubaysan oo xalay siyaabo kala duwan dil uga geystay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano dhowr ah oo ay ka maamulayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo sheegay in shakhsiyaad gaar ah aan loo calaamadayn karin tartanka kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulkaasi. Dibaddana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo beeniyey in macluul ay ka jirto gobolka Tigree, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in 8500 oo carruur ah la askareeyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2020.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka.
Waa subax Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 22 bisha Juun sannadda 2021-ka. War soo saareen Isaaka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkal diyaarla.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Shirkii la filayay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku maamul goboleedyada dalka ka jira ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa loo soo wareejiyey inuu ka dhaco gudaha magaalada tan Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo duqa Muqdisho oo aan kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee lakala seexday 27-kii Mey ayaa xalay shir ku yeeshay khadka Zoomka. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka, iyadoo laisku xog wareystay waxyaabaha ka qabsoomay ilaa ay hadda heshiiska ay wada gaareen madaxda. Warar hoose oo la helay ayaa muujinaya in shirka madaxda la iskugu raacay in maalinta Sabtida ay soo socotaa ay shir iskugu yimaadaan, kaasoo ka furmi doona magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa xubnaha golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga wada hadli doonaan dardargelinta howlaha doorashada ee dalka. Shirka Sabtida ka furmaya Muqdisho waxaa hortegi doona guddiga farsamada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, waxa ay nala shiri doonaan dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale xogta laga helay shirka xalay ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ah, kaasoo heer wasiire ah, waxaana xubnaha guddigaasi laga soo kala xuli doonaa xukuumadda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira oo aanan ku jirin maamulka Jubbaland. Guddigaasi wasiirada ah waxaa loo diri doonaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna kasoo talabixin doonaan qaabka loo xalin karo ismarwaaga maamul ee ka jira gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland.
Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in ciidamo gaar ah uu u diyaariyey amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo warramay.
Maamulka Galmudug ayaa diyaariyey ciidamo aad fara badan oo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka, islamarkaasna ka howlgala deegaano ka tirsan Galmudug iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Waxaana ciidankan ay yihiin kuwa sugi lahaa ammaanka goobaha ay ka dhici doonaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamadan ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa laga kala keenay deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana maalmin lasoo dhaafay tababar ay ku qaadanayeen deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaa lagu wareejiyey ammaanka goobaha lagu qaban doono doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankan loo diyaarshay sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo kala qabiyey magaalooyinka Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah iyo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, kuwaas oo ah goobaha lagu talagalay inay ka dhacaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Galmudug ayaa ciidankan waxay ugu talagashay in sugan ammaanka goobahaasi, waxayna yihiin ciidan si gaar ah lagu tababaray sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan si qaasa loo tababaray, islamarkaasna maalmin lasoo dhaafay tababar ay ku qaadayeen deegaano ka tirsan Galmudug, looguna talagaleen sugan ammaanka goobaha doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacayaan.
Wasaaradda amniga Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday dadaalo ku aadan in la sugo ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ciidankan ay yihiin ciidan ay diyaarisay wasaaradda amniga, islamarkaasna kasoo xiran ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, islamarkaasna ka howlgala deegaanada Galmudug iyo ciidanka daraawiishta Galmudug. Waxaana ciidankan ay ka kooban yihiin ilaa dhowr boqol oo askari. Waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo wasaaradda amniga ay si wadajira u sheegeen in ciidanka loo qaybi doono goobaha lagu talagalay inay ka dhacaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidankan ciidan aan ahayn aysan sugi doono ammaanka goobaha, islamarkaasna ciidamada ku sugan deegaankaasi laga saari doono lana geli doono duleedyada magaaladaasi si ay u sugaan ammaanka guud ee magaalooyinkaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen in arrinkan looga gol leeyahay inaysan dhicin dhibaato, islamarkaasna inta ay socoto doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ciidankan ay yihiin kuwa ammaanka sugaya, looguna talagalay inay si weyn u xaqiijiyaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiye, Cadaado.
Kooxo hubeysanaya xalay siyaabo kala duwan dil ugu geystay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Beledweyne. Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo faahfaahiyo.
Kooxo hubaysan ayaa xalay siyaabo kala duwan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ugu diray mas-uuliyiin ka tirsaneed maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Daynil ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, koox ku hubaysan bistoolado oo tiradooda lagu sheegay saddex nin ayaa xalay fiidkii agaarka argada degmada Daynil ku togtay Allah u naxariistay Cabdi Cabdulle Cabdijuge oo ahaa guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee maamulka degmada Dayniile. Dilka marxuumkaasi kadib, ciidamo ka agdhowaa goobta ayaa eryaday raggii hubaysnaa ee dilay guddoomiyaha, waxayna dhaawac ku qabtay mid ka mid ah saddexdii nin kaasuu watay bistoolada uga qayb qaatay dilka, sida ay muujinayeen sawirro ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka. Waxaa gacanta ciidamada ka baxsada laba nin oo kale, kuwaasoo dilka marxuumka wax ka geystay, waxaana xalay qaybo badan oo ka tirsan degmada Daynile ka socday howlgallo lagu bacsanayo raggaasi baxsadka ah. Dhanka kale, isla xalay koox hubaysan oo aan weli heebtooda la garan ayaa Faarax Diir Cabdi oo ahaa guddoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan waxay ku dileen magaalada Beledweyne, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa markii uu dhacay dilka guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan kadib waxa ay bilaabeen baaritaano ka dhan ah raggii geystay dilka, kuwaasoo markiiba goobta isaga baxsaday.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano dhowr ah oo ay ka maamulayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Xasan Maxamed Cismaan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in iskahorimaadkan uu ka dhacay deegaanada kale ah Suuban, Baarow, Madiine Cadde, Geeleef iyo Buur Dheer oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku dileen ugu yaraan 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mid ka mid ah ay toogteen isaga oo miino ku aaseeyey waddo aad loo isticmaalo, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ay burburiyeen saldhigyo muhiim ah oo kooxdaasi ay ku lahaayeen ama ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fuliyaan deegaanada qaar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sargaalkan ayaa xusay in ujeedka ciidamada ay u weerareen fariisimahaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab uu ahaa in ciidamada ay ka hortagaan weeraro ay qorsheynayeen Al-Shabaab inay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya, waxayna saraakiishu ay sheegeen in ay ku guulaysteen in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano dhowr ah oo ay horey ugu sugnaayeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in shakhsiyaad gaar ah loo calaamaday karin tartanka kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inuu faahfaahiyo warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in aan qofna loo xiri doonin kuraasta aqalka sare, balse loo siman yahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug, xaqna u leeyihiin inay tartamaan. Gudoomiyaha ayaa intaa ku daray hadalkiisa in shakhsi walba uu buuxiyey shuruudaha musharaxnimo ee aqalka sare ay dooran doonaan xildhibaanada Galmudug haddii ay u arkaan inuu kasoo dhalaali karo waajibaadka loo igmado. Gudoomiyaha ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday wararka sheegaya in musharaxiinta baarlamaanka aqalka sare qaarkood loo xiri doono kuraasta oo aan lagula tartami doonin.
Waxaa in badan la isweydiiyey kuraasta uu dooranayo baarlamaanku in la xiro iyo khataraha ama dhibaatada ka imaan karta. Waxaa haysanaa dastuurka Galmudug iyo dastuurka federaalku waxay damaanad qaadayaan xaqa muwaadinka oo uu leeyahay In la doorto, asaguna oo wax doorto. Qof marka awood u leh inay xaqaas duudsiiso uu leeyahay qofka muwaadinkaahu oo ah inuu wax doorto asagana la doorto ma jirto, mas-uuliyadduu raba ha ahaado ama meeshuu raba ha joogi. Sidaas darteed qofkii buuxiya shuruudaha ku cad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo midka federaalka iyo heshiiskii 17-ka Sebteembar la saxiixay, shuruudaha ku cad qofkii muwaadina ee reer Galmuduga soo buuxiya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, musharax uu noqdo, uu yimaado cidda uu codka ka rabo soona raadsado.
Geesta kale, guddoomiye Cali Gacal oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka Galmudug uu u diyaarsan yahay doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhan la iskaga dhigo cabsida laga qabo doorashada.
Ma jirto cabsidaasi. Cid allaale ciddii ha ka tirsanaato baarlamaankayna ama ha ka tirsanaato muwaadiniinta ee Galmudug ee danaynaysa inay ka qayb galaan doorashada aqalka sare baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xaq u leeyahay soona dhowaynaynaa inuu isa soo sharxo lana siiyo codka xildhibaanada. Sidaas darteed ma jirto cabsidaasi, mana imaan karto khatartaasi. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in aan ku guulaysan doono sida ugu fiican uguna sharafta badanne.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu sheegay inuu diidan yahay u tartamidda kursi ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jecel yaho waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo. Gaar ahaan aan ma filahayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii saddexdii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa Qoorqoor oo layla dhacahayey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey waa istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado Saleebaan ma odhan in gobasheedana awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannadood inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixinta Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, warka subaxna wuxuu idinkaga imaanay shabakadda wararka ee Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa warbaahinta u sheegay kadib markii uu codkiisa ka dhiibtay doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday Isniinta waddankaasi ina been abuur ay tahay wararka sheegaya in macluul daran ay ka jirto gobolka Tigrey. Hay-ado taageero ka helaya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 350,000 oo qof ay gaajo xoogan ku haysto gobolkaasi, maadaama ay ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiyaanka ay cagta mariyeen hantidoodii, si gaar ah beerihii iyo xoolihii ay lahaayeen. Dadka gobolka ku nool oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in qarka ay u saaran yihiin gaajo iyo macluul ay u dhintaan. Abiy Axmed ayaa qiray in dhibaato gobolka Tigrey ay ka jirto, balse xukuumaddiisa ay awood u leedahay inay xaliso. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 800 iyo waa 8500 oo carruur ah la askariyey sanadkii lasoo dhaafay colaadaha ka taagan dunida oo idil, ku dhowaad 2700 carruur kalena la dilay. Warbixinta waxay sheegaysaa oo sanadkiiba mar ka soo baxa xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobeed Antonio Guterres, islamarkaana lala wadaago golaha ammaanka, in xaaladaha carruurtaasi ay iskugu jiraan kuwa la dilay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa xadgudubyo jinsi ah lagula dhaqaaqay, islamarkaana arrintaasi ay badankood ka dhaceen iskuullada iyo weliba isbitaalada. Carruurtaasi ayaa waxaa la askareeyey waddamada laga diiwaangeliyay arrintan ayaa waxaa lagu kala sheegay Koongada Dimuqraadiga, Yemen, Syria, Afghanistan iyo weliba Soomaaliya. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nagintaa Soomaaliya. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nagintaa Soomaaliya.